Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray sanad guurada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinta berri ah ku beegan, isagoo ka sheekeeyey aasaaskii ciidamada qaranka iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Bishii Februari 2deedii 1994kii waa maalintii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland oo berrito ku beegan. Guutada u horreysay ee ciidanka in la qarameeyo ogolaatay waxay ahayd guutadii Sancaani oo ka tirsanayd ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Xilligaa waxaa xilka madaxweynenimada hayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Taariikhda had iyo jeer waa la khalkhaldaa. Janankii ugu horreeyey ciidankaa lagu aasaasayna wuxuu ahaa Xasan Cali Abukar oo maanta isagu xaya. Labada marxuum ee kaleba way dhinteen. Had iyo jeer taariikhdaa waa la khalkhaldaa. Maantana waynu ognay, maasha Allah, ciidankeennii garbacasta taagan, inta janan iyo taliyayaal iska hooseysa. Midhihii kastaba xilliga la beero xilli la mida ayaa la goostaa, oo waa cuduudda iyo nabadda, maxaanku idhaha, maanta Somaliland ay ku seexatay. Marxuumiintaa dhintay waxaan leeya Ilaahay ka jasaaysiiyo. Arrin taariikhda galay ayay aasaaseen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna khudbad qiimale buu ka jeediyey munaasabadda lagu aasaasayey ciidanka qaranka Somaliland. Wuxuu yidhi: maanta laga bilaabo annagaa qaadnay damaanadda amniga ee, maxaanku dhahaa, ee Somaliland, annagaa si buuxda u qaadnay. Xasan Cali Abukorna halkaas waa loogu magacaabay janankii ugu horreeyey ee ciidamada qaranka Somaliland hogaaminayey. Halgan adagoo dheer iyo taariikh macna samaynaysa ayuu soo maray aasaaskii ciidanka qaranka Somaliland. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa ciidanka qaranka Somaliland, madaxdiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenadiisa, xaasaskooda iyo maxaanku dhahaa iyo dableydiisaba. Waxaanaanu leenahay nin lagu seexdo hor seexan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.